Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maamulka magaalada Wajaale, mas-uuliyadda maxkamadda gobol degme Gabiley iyo kuwa xeer ilaalinta ayaa si wada jira xadhigga uga jaray maxkamadda gobol degme ee Gabiley laanteeda magaalada Wajaale.
Inta waxaa aad iyo aad sharaf weyn iigu ah goobtan aan joogno oo aynu kaga qayb gelayno laba munaasabadood, munaasabadahaasoo ah maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha iyo xukunkii u horreeyey ee ay fuliso maxkamaddu. Waxaan u mahadnaqayaa bahda cadaaladda oo u horreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud, iyaga oo ka soo jawaabay codsigii maxkamadda ee Wajaale.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kale oo mahadleh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo shaqooyinkiisii iyo himilooyinkiisii daacadnimada iyo waddankan uu ahaa waxtarka ay halkan marayaan. Halkan maanta waxaa lagu soo qabtay fulinay hawshii maxkamadda gobol degmo Gabiley laanteeda Tog Wajaale oo halkan laga furay oo badhasaabku soo furay.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Brofeser Aadan Xaaji Cali, oo bahda garsoorku oo saddexdooduba ka kooban wasiirka cadaaladda.
Kulankan maanta waxaan iskugu nimi waa furitaanka maxkamadda gobol degmo Gabiley waaxda Wajaale oo hore.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka magaalada Wajaale ayaa waxa ay daadiyeen 616 litir oo khamriya, kaasi oo noqonaya mukhaadaraadkii ugu tirada badnaa abid ee lagu qabta magaalada Wajaale.
Khamrigaasoo ah 616 litir ood arkaysaan intuu faraleeg yahay, iyadoo farsamooyinkii hore ee marka hore ay khamriga ku soo guri jireen kuwa khamriga gura ay bedeleenoo maantana aan ku soo qabannay booyid. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo si firfircoon u shaqeeya. Booyad bay ka dhigayeen, meel walba xadhigga waa laga qaadayey. Hawshaas noocaasa iminka loo bedelay.
Soo sheegay oo nagala aad noogala shaqeeyey dadweynaha. Waxaa kaloo iyaguna aada uga shaqeeyaan oo aad digniin ugu jeedinaynaa qolada gaadhi ximaarada soo tallaabisa xuduudda. Aad bay uga soo tallaabiyaan xuduudda. Waxaa wax u keenaa booyadahan u keenaana waa waxaa aad u soo geliya Somalilandna ugu badanina waa gaadhi ximaarada.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.